Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka daahfuray magaalada Boosaaso shirka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaano GPLG, waxaana furitaankii shirkaasi ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland, agaasimayaal, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari. Ugu horeyntii waxaa shirkaasi ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta shirkan maqaamka iyo miisaamka leh lagu qabto magaalada Boosaaso. Waxaan uga mahad celinaynaa xafiiska Champion Officeka oo run ahaantii soo qabanqaabiyey shirkan, Boosaasona inay noqoto magaalada shirku ka dhici lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay idin ahaantii bayn leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, waa magaaladiinii, waana ku faraxsannahay shirka intaan leegna inuu ka dhaco magaalada Boosaaso.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo farxadna noo ah misana in shirka maamul daadejinta oo 10 sano, 12 sano jiray, maalintii u horreysay ee gobolka Bari lagu qabto ay noqoto maanta. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dowladda Puntland oo hadda jirta, xusuusta ay xasuusato gobolka Bari. Degmooyin badan oo qadiim ah buu gobolku leeyahay oo ka waaweyn degmooyinka hadda GPLG-yada leh oo gobolka Bari ka mid ah. Waxaan rabnaa iyagana in lagu soo daro barnaamijkan maamul daadejinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Dhabanacad ayaa isna tilmaamay muhiimadda shirkani leeyahay.
Run ahaantii aad bay farxad noogu tahay inaan halkan kaga soo qayb galno maantay shirkan oo looga hadlayo daadejinta ama dardargelinta daadejinta hanaanka dawliga iyo adeegyada bixintooda ee ka mid ah barnaamijka loo dhan yahay ee dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga iska kaashadaan sidii loo daadejin lahaa, maxaa la yidhaha, adeegyada degmooyinka, tayooyinkoodana kor loogu qaadi lahaa. Shirkani wuxuu ka mid yahay shirarka muhiimka u ah adkaynta daadejinta adeegyada iyo dhisidda tayooyinka degmooyinka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna halkaasi ka hadlay oo sheegay ujeedka shirkan loo qabtay.
Shirka kani uu muhiim ugu yahay in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo ka kooban saddex qodob ay ka kooban tahay. Kow, in madaxda dowladaha hoose warbixin kooban ay naga siiyaan horumarka la gaadhay iyo meelaha habacsanaantu ka jirto iyo wixii talooyina ee aynu ku darsanayno ama ay soo jeedinayaan. Qodobka labaad, maadaama mashruuca horumarinta degmooyinka ee GPLG uu gebagaba yahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada hadallo oo ka doodno qaabkii loo sii joogtayn lahaa adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo kale. Inaynu ka doodno, meelna isla dhigno ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, maadaama mashruucani uu soconayay ilaa 10 sano ku siman, waxaa loo baahan yahay innagu sidii aynu u sii wadi lahayn oo loo hanan lahaa oo degmooyinka, for example, qaan gaadhay ay kuwa kale ee maxay soo koraya ay ula qaybsan lahaayeen oo wax uga qaban lahaayeen.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.